Xisbiga Wadani isaguna maanta, ma garanaysaayey, wuxuu sameeyey shacbiyad aad u weyn, macnaha aad iyo aad buu maanta, ma garanaysaayey, gool weyn buu dhaliyey, taasoo ahayd maayar Cabdikariin Axmed Mooge oo ah maayarka caasimadda, ninka caasimadda iska leh, the owner of the capital of Hargeysa, inuu maanta si toosa u sheegay in xisbigaa uu dhisayo murashaxaas. Markii hore Cabdikariin may caddayn cidda uu dhisayo ama cidda uu, magaranaysaayey, dee dhis. Waayo ninkaas waa nin saamayn leh, waa nin dadka oo dhan aad u kala yaqaana, habar walba waa yaqaanaa, islaam walba waa yaqaanaa, codka sida magaranaysaa loo helo waa yaqaanaa. Horta Kulmiye maantuu dhintay, wallaahi bilaahi talaahi, Kulmiye waa dhintay, waa idin daayey. Kulmiye waa idin daayey. Shashada garaaca, shashada garaaca, wararkaa soo wadaa ka daran waxaase. Waay gabadhiis daldashay, warwar badan baan idin hayaa. Waay horta Kulmiye waa u dhammaatay. Campaignerkii dhammaa caasimadda oo magaranaysa Cabdikariin Axmed isagoo quri 26,000 oo cod buu wataa, isagoo quri 26,000 oo cod. Iska daaye Somaliland 5ta milyan ku magaranaysaa ay joogtaaba, 5ta milyanba uu taageersan yahay, 5ta milyanba, 5ta milyanba way taageersan yihin. Markaa Muuse Biixi indha adaga wuxuu ma dhilaa qofku, ma indha adaga muxuu meesha la soo fadhiya? Markaa Muuse Biixi, war Muuse Biixi maxaa u harsan? Mar haddiiba Cabdikariinna iskaga tegay oo Cabdikariin waxaa marka hore lagu tirinayey nin dhexdhexaad u ahaa, laakiin maanta waxa uu sheegay inuu murashaxaa dhisayo, murashaxiisuna uu yahay murashax xisbiga Wadani. Markaa maxaa harsan? Qaar baan arkayay ku dhegdhegan. Waa ka sawirkii, sawirkan qalbadu heega jabiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kaas waa iyo waa Ciro, Mooge iyo Yaasiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa kuwaas, waa kuwaas. Waxa weeye sawirkaasi caawo dhan heegooda wadda ay leedahay. Maayarku muxuu xisbigaa magaranaysaa u noqday? Waxa weeye xilkaa laga qaadaya, wax noocaasan maqlay. Ma hooyadaabaa xilka ka qaadaysa? Hooyadaa miyaa xilka ka qaadaysa? Ta kale, golaha deegaanka xildhibaanada Garxajis waa 11 xildhibaan baa fadhiya. Adu maxaad ku leedahay? Xilkaad qaadi kartaa muxuu? Horta ma sharci baad xilka ku qaadaysaa mise xoog? Sharci horta haddii lagu qaadayo, sharci lamaba qaadi karaba oo ma garanaysaa. Golaha deegaanka annaga ugu badan, xildhibaanada ugu badan waa annaga. Yaad moodaysaa waxaanu xildhibaan meesha taagan waa iyaad u haysataa, mar reerkiina waa haysataa. Waxaan ka qaadaynaa wallaahi Cabdikariin xilkaa laga qaadaya kulaha. Heegay waa weelantiin, waa weelantiin. Wax caqliga idii celiya ayay u baahantiin. Ninkani markii hore wuxuu ka soo baxay xisbiga Wadani, Cabdikariin Axmed Mooge. Waayo sawirkana mee sawirkii horta ka ooyey? Aan sawirkii tuso nimanka heega ha ooyde. Wabaa wabaa wabaa, waan ku qosla, ku qosla, shaashada garaaca. Wabaa wabaa, alla ooyinta xulidka kaga yaal. Wabaa soo qora dee wakaas waa yahay. Ma arkaysaan Cabdikariin Axmed Mooge, murashax Ciro, Yaasiin Siciid Curay? Waa arkaysaan xildhibaanadii o dhan, waa arkaysaan golaha, waa xildhibaanadii golaha deegaanka. Nimanka gacmaha saa u haya Ciro ee golihii deegaanka caasimaduba waa xisbiga Ciray dhisayaan dhammaantood. Soo mad gar, wallahi dhammaantood, dhammaantood 11kii xildhibaan ee Garxajis iyo kuwii kale reeraha kale bacal waxay dhisayaan, magaraysaa, golihii deegaanku waa guuray. Golaha iminka Muuse iminka baarlamaanka waa laga haystay. Kow, baarlamaanka waa laga haystaa oo dee mucaaradka baarlamaanka mucaaradka ayaa maamula. Golaha deegaanka qacdii ugu weyneed caawa ka yeedhay. Golihii deegaankana waxaa la wareegay mucaaradkii. Waa kaas xildhibaanada maqan, waa kuwey? Waa Mawlid Giire iyo waxaa magaraysaa aanan ka arkayn meesha, magaraysaa, ninkii Juxe malakaas Kulmiyu malaa isaguna wax badda uu kusoo biiraya, uu kusoo biiraya Juxe iyo ninka la yidhaha Mawlid Giire iyo Mawlid Giire malaa uu joogaa ma filaya, laakiin ma arkayo imika, ma arkayo, ma arkayo. Waay waxaa kaloo magaranaysaa xildhibaanadii dhow waa joogaan meesha. Kii dee malaa Habara Wale, maxaa loolan jiray, Siciidkii ayuunbaa ka maqan iyo Solteco iyo wuxuunbaa golihii deegaanka dhan waxaa ka maqan Solteco iyo Siciid iyo intaasunbaa ka maqan, labadaasunbaa ka maqan. Wixii kaloo dhan golihii deegaanka u kaas, golihii deegaanka caasimadda magaalada Hargeysa waa kaas oo maayarkii dhammaano hogaaminayo. Campaignerka meeshuba waa maayarka, dadkana maayarkay dhegaystaanba. Caasimadda codkeedii horta waa u dhammaaday xisbiga Kulmiye. Innaa lilaahi wa innaa, qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ooya.
Wabaa inaa lilah. Waay Mooge maanta waa waxa weeye, waxa uu yidhi waxaan dhisayaa xisbiga Wadani, gaar ahaan murashax Ciro ayaan dhisaya. Maxaa markaa idin hadhay? Wallaahi caasimadiina waa laidkaga badiyey, tog dheerna waa laidkaga soo badiyey, meel walbana waa laidkaga badiyey. Maayarka xilkaa laga qaadaya, bal hooyada ha ka qaado, hooyada ha ka qaado. Waryaa, golaha deegaanka anigaa ugu badan, 11 xildhibaan baa ii fadhiya. Adiga maxaa kuu fadhiya? Golaha deegaankuba waa 17 xildhibaan. Soomaalidu ma oga malaayo, shaashadaa la garaa. Golaha deegaanku waa 17 nin, soo ma? 11 waa Garxajis. Maxaa soo hadhay? Waay, 11 waa Garxajis. Waxaa soo hadhay mid kalena inan baa dhashay oo abtaal loo yihi, 12 dheh. Maxaa soo hadhay? Waa maayar ku-xigeenka laftiisa. Maayar ku-xigeenku waxa weeye dee maaha magaraysa habara washa caadiga maaha. Waxa weeye waa nin magaraysa abtiyo waxbaa loo yahay, isagana ku dar oo iska Garxajis, isaguna waa iska Garxajis. Gebiga meesha waxaa soo hadhay Siciid oo isagoo Kulmiya iyo Solteco. May Solteco u daay, u daaye Soltekona u daaye Solteco. Siciid waa labadaas iyo muxuu ahayey, adigu waxa weeye waa afar, afar wey, afar baa usoo hadhay, afar baa usoo hadhay. Xilkaan hebel ka qaadaynaa maayarka maxaad kaga qaadaysaa? Iminka golaha deegaanka haddii beri lasoo fadhiisto, maayarka ayaa ka qaadi kara? 17-ka waa inay 10 israacaan, 10 waa inay yidhaahdaan maayarka ma doonayno. Dee Garxajis baaba dhowr iyo tobane, maxaad markaa ka qaadaysaa? Xigeenkana abtaa looyi oo inan baa isagana keentay, mid kale inan baa keentay, waa wax inan keentay. Golahan deegaanka xaaraan baan markii horeba ku qabsanay. Beri hore shirqoolkaa la dejiyey, beri hore ayaa meeshan xaaraan lagu qabto la dejiyey. Baarlamaankana xaaraan baa isagana ku haysanay. Baarlamaanka waxaa fadhiya 27 xildhibaan iyo saddex ay habla dhaleen, 30 waa imisa? 84. Sabaroon oo dhanna way nala socotaa. Sabaroon waxay ka soo baxay sideedda ka soo baxay way nala socdaan. Ka Arab ay ku leeyihiin waa nala socdaa. Magaalka Arab waa Kulmiya isagu. Midhka dee magaraysa Arabku ay ku leeyihiin golaha baarlamaanka. Marka waxa weeye meeshii golihii deegaanka annagaa qabsanay oo xaaraan ku haysana ilaa maayirkii ilaa waxeedii oo dhan waa taas aad arkayso. Golihii baarlamaankana haddii imika iyagana beri dee baarlamaankiina Ciray la socdaan badankooda. Imise xildhibaan baa la socdaa? Dhowr iyo soddonkii xildhibaanba Ciray la socdaan, soo ma? Waay, halkaasuna waa golihii baarlamaankana afduub baa lagu haystaa. Muuse madaxtooyada qurun buu ku dhex jiraa. Ka soo bax, ka soo bax, lagaa dhex qaadiy, ka soo bax, ka soo bax, tugii tugu dhalay. Waay, madaxtooyada qura ayaa warsan Muuse. Wallaahi wax kala warsanaa jirinba wallaahi. Me waan ka hadli doonaa nimankii Habar Jeclo oo iyaguna laandheereeyey. Habar Jeclada aad u leefleefa. Maxaa soo samayseen Garxajiso? Alla garacsana Garxajiso. Habar Jecle I love you. Wallahi waa qoslay. Wareedha, heesti maxay? Heesta aad TikToka keentay maxay? Garxajiskan waaba masiibo caadiya. Habar Jeclo I love you, wax noocaasa. Hees aan la yaabay, hees cidda samaysay baa garaway. Habar Jeclana intaa way ka helaysaa, soo mogi? I love you ba Habar Jeclo soo loo badiyaa. Show xarigoodaba I love you iyo derbi Isaaq iyo reerka Somaliland ugu badan iyo cabsi cabsi Habar Jeclo cabsi. Hees I love you Habar Jecla intay sawirra dhalinyaradii qaateen TikTokeriski oy kiyuu saa u galeen saf dheer ayaaba board lagu soo qortay Habar Jecla I love you. Gidaar walba Habar Jecla I love you baa lagu qoray. Mid baan maanta arkaya le, bal idinku kan ila dhegeysta. Wallaahi maanta waa qoslay. Mid dhalinyaro Garxajisa ayaa wuxuu sameeyey arrin lala yaabo ayuu sameeyey. Suga suga, pagekaaga soo dhigay. Xaggan aad ka tusaya maadaama da Facebookeeda ku jirin, xagga Facebooka ayaa soo dhigay, TikToka ma soo dhigin. Waay, waa idin tusaya, waxaa idin tusayaa mid Garxajisa markaan xalay ta yidhi Habar Jecla aad ha loo leefleefo, mid leefleefkii kaga dhabeeyey oo anigiiba berey dheereeyey baan idin tusaya. Wallaahi kan waaban ka yaabay, anigii baaba ka yaabay. Garacani talent buu leeyahay leeyahay. War garacani talent buu leeyahay, halay doono. Waa kan. Kan hala doono, magaca Ilaahay talent buu leeyahay. Yaa meeyo armey, codka maxaa ku dhacay? Waa kaas, waa anigaa soo saaray.
Nio codka maxaa ku dhacay talow? Okay, waa kan.
$1000 ma
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeysta.
Baagayso walaal.
Dhegeyso, dhegeyso. Habar jecel soo.
Ina habar jeclaa mata. Ina mariyo dhaalka.
Mid habar jecel xayraan.
Qaadka, qaadka hadda qaadka.
Qaad ma cunaa?
Lambarkaaga isha kun baan diraya. $1000 ma baagayso. Baagayso walaal.
Astaghfirullah, wallahi qosol kii dembiga.
Ina habar jeclaa mata. Ina mariyo dhaalka.
Waxaa ku soo qoray G36.
Argacayo soo qadiga doona wallahi tinaad shaay waa.
Qaadka, qaadka hadda qaadka.
Qaad ma cunaa?
In qaadka ya.
$1000 ma baagayso. Baagayso walaal.
Mayda tusaa, mayda tusaa, halkaan ku tusaa. Waa inaan da waxaas ka qaadan
Ina habar jeclaa mata. Ina mariyo dhaalka.
War garacan wallahi talent uu leeyahay, wallahi garacan uu iga qoslay.
Wallahi tinaad shaay waa.
Qaadka, qaadka hadda qaadka.
Qaad ma cunaa?
Lambarkaaga isha kun baan diraya.
Waa kaas.
$1000 ma baagayso. Baagayso walaal.
Waa kaas maarkaysa.
Ina habar jeclaa mata. Ina mariyo dhaalka.
Argacayo soo Argacayo soo qadiga doona wallahi tinaad shaay waa.
Wallaahi u dhaalka. Qaadka, qaadka hadda qaadka.
Qaad ma cunaa?
Lambarkaaga isha kun baan diraya.
Qaadkii iyo qadadii waa loo qaaday.
$1000 ma baagayso. Baagayso walaal.
Ruuxan leefleef waa dhaafay. Waxaan leefleef waa dhaafay, wallahi billah.
Ina mariyo dhaalka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ruuxan leefleef waa dhaaftay, arrintani leefleef waa dhaaftay. Halkaas horta maraysa dhalinyaradii waa balaayo waaye. Horta maayarkii wallaahi wuxuu kusoo kordhinayaa awood aad u badan buu xisbiga kusoo kordhinaya. Wakaas. Ma arkaysaa? Waay, waa maqlaysaan. Waay, barnaamijkaa ku soconaya. Horta habar jecladii leefleefkii aad ba wadan hawsha sii wada. Habar jecla I love you, heesa badan oo aan maqlayay, hees baaba soo baxdaa leey. Waay, barnaamijkaa ku soconaya, shaashada garaaca. Waay, horta waxa weeye niyow, maayarka cid ridi kartaa ma jirto. Dhalinyartana waxaan sheegayaa meelahan iska xanaaqsan ee maayarkaa la ridayaa iyo walaahi xilkaa laga qaadaya, walaahi bilahi xilkaa laga qaadaya. War ninkani niyow, haddaanu magaranaysaayay shimbar ka baqanayna haruun maan beeranayn. Ninka raggaana waxa weeye marka hore ayuu golaha deegaanka uu majority ka yihi. Majority leads minority, majority-ga ayaa hogaamisa minority-ga. Marka waxa weeye maayarku cidna kamuu baqanayn, laakiin markii hore dhexdhexaad buu haayo de inuu caasimadda dhiso ayuu rabay. Caasimaddiina waa dhisay, shaqadiisii shaqo ka badanna waa qabtay. Meel aanu dhisin maayarku maarkiisa, iskuulladii buu dhisay, bridge. Waxa weeye the mayor of building of bridges, waa maayarka dhisidda bridgeyada. Mayor of roads weyn, waa maayarka magaranaysaa dhismaha wadooyinka. Mayor of theatres buu noqday. Mayor of magaranaysaa business, xataa ganacsiga ayuu wax ka dhisaya. Mayor of sportski buu dhisay, sport wasaarado dhan buu shaqadooda hayaa mayor, ma fahanta? Marka ninka raggaa ayaad ku dhegantay. Kii caloosha weynaaye adeerka ahaa muxuu ahaa, maxaa la odhan jiray? Solteco. Lacagtii berigii doorashada 2017-kii, lacag dhowr iyo toban milyana, dhowr iyo toban milyana ayuu Muuse Biixi u geeyey oo uu campaignka ku galay. Lacagtii 2017-kii laynagaga badiyey ee lagu shubtay waxay ahayd wallaahi lacagtii magaranaysaa ee dowladda hoose. Maanta Muuse Biixi Cabdikariin Axmed Mooge wax walba uu ka waayey, waa uu yeedho, wuxuu ku yidhi kaade dee campaignka gala. Wuxuu yidhi lacag bixin maayo. Cabdikariin lacag iyo macnaha lacag keen iyo waxba aan qaban ee tuugga ahaa. Waxa weeye caasimadda waa tii loo dhibay, imisuu haystay, muxuu qabtay? Reer miyi buu ahaa, aqoon muu lahayn. Jaamacadda Hargeysa imtixaanka waa dhacay oo waan garanaya. Waxa weeye markaa adeer qof aqoon leh oo magarasa talent leh oo ummadda ka iibsamaya, ummaddu ay oo ay qirayso, Soomaalida kala qiraysa. Cabdikariin iskaba daayo, reer Jigjigaa qiraya, reer Garowaa qiraya, reer Muqdishoa qiraya, cid walba way qiraysaa ninkaas inuu laandheere yahay, wax qaban kara, cidduu raacana miisaan leh, cuf iyo miisaan leh. Soo ma garan? Maantana Wadani buu raacay, waa u dhammaatay. Kulmiye wallaahi bilaahi ha cod maca ma helayo. Mar haddii maayarkii maayarka islaanta miyii joogtaa dhegaysanaysa, xataa hadduu idhaa codka hebel hala siiyo, ma waxaad haysataa dadkan iyay dhegeystaan, iyay dhegaysanayaan?
Ma Muuse dhegaysanayaan? War waxaan ku uri kuwa reerkooda ah, kuwa reerkooda ahba ayaa Cabdikariim Axmed Mooge dhegaysanaya oo waddooyinka u dhisay markuu dhaa Cirro codka siiya. Horta Muuse waa u dhammaatay wallaahi. Doorashada iyadoon la gelin baa la kala helay, khalaas. Doorashada waa la kala helay. Doorashadaas waa in la hambaliyeeyo maahaane wax kale oo meeshaa yaalla ma jiraan. Maayarkan caloosha weyn la tuugaana ma garanaysaa solteekana waxba ha u doodina, waxba Solteeka ha u doodina. Ebel baa la bedelayaa maayarka. Maayarka waxaa haysaan bal keena oo wakaase bal iska daa. 11 xildhibaan baan meesha ku leeyay, leen laandheeranimaan ku fadhiya meesha somad gar, waana lagu celinaya weliba, waanu fadhiya caasimadda, ma garat? Bal idinku waxaa ka bedelaysaan heegay sawirkaasa ka xanaaqdeen miya? Warshow Ciraba hadday ku arkaanba qof eega sawirkaasa laga xanaaqay, sawirkaasaa la wataa islaam walba. Wasaan maan moodayn halkaa wuxuu noogu soo qortay bay yidhaahdeen, wuxuu ku soo qortay qabyaaladda. Malaha berigii qabyaaladda uu ololeynayay bay berigii, macnaha berigii uu de ololaha qabyaaladiidka ku jiray garan malaha halkaa uu ku soo qortay anigu reer ma ihi. Garankii bay sisitaan, waxay leeyihin mataqaanaa, bal eega, eega garanka waxa ku qoran, anigu ma garanaysaa qabiil ma ihi, reer ma ihi. Adeer say ku noqonaysaa? Ninkan waa nin laandheera, reer buu ka dhashay. Ma qof aan reer ahayn baa jira? Ma sawirkaasaa weliba sidataan oo leedihin eega wuxuu inoo sheegay inuu qabyaaladda aanu reer lahayn? Macnaha markuu leeyahay saas qabyaaladda hala joojin buu lahaa, soo ma garan? Dee xisbigaa uu ka soo baxayna ayuu ku fikiriyey. Haddaa kaa wadaana FIFA UCID baa lasoo qoraya ii kaadiye. Eeg eeg, time is cool down, isdejiye. Ucidna waxay iskaba gelin waay. Marka waxa weeye halkaa waxaa ku soo qorteen ma garanaysaa waxaa sawirkaasaa sidataan berigaasuu na khiyaamay, wuuna qalday maayar qiiro. Waxaasay leeyihin, waxay leeyihin maayar qiiro, ma garanaysaa, waana qalday. Show reerkiisu hoosta ka watay, qac buu ka yeedhsiiyey, qac. Halkaasaa laydinku soo qorayaa anigu Sheekh Mawliid baan ahay. Hadhow siyaasaddu markay xaaladdu markay isbedeshana reerkaygaan toos u raacaya adeer, reerkayga ayaan toos u raacaya, waa ku khiyaamaya, soo mad garan? Hal mar lama wada degadee. Maayarku caqli buu sameeyey, saan loo mucaaradin, dhexdhexaad buu iska dhigay, iska dhigay, iska dhigay. Heego maalintay u darnayd buu ka dhaqaaqay. Dhexdhexaadnimada eeg ninka raggii siyaasaddu hal mar lama wada dego baasho. Haddaad aragto qof one time wada degaya, caddaanka iyo yeegba caddaanka iyo dubnada ku ciyaari jiray dibjirinta hamayn iisoo qora iyo eeg. Haddaad jantibaydh aad gasho, jantibaydhka soo maaha in qofka dee fooradaas kugu dhacay soo ma? Ninkani hal mar ma wada degin. Heego halkaas boodhka qabyaaladiid barnaamijkaasa laga sheekeeyey, kursiga baa lagu yimid, haddana waa loo shaqeeyey. Waayo haddii aanu dee hadduu markii odhan lahaa xisbigaasaan raacayaa, muu shaqeeyeen, kamuu shaqeeyeen. Dadkan dad laga shaqeyn kara maaha. Lugahaysaa ugu dhegayn, xataa maayarku aanay waxba ka qaadi karayn ayaa haddana ilaa hadda lugahaysaa ugu dhegayn. Mid walba u caaya, balaaga wuxuu sameeyey waa qabyaaladiiste. Ma arkayaan kay ladhaa Cabdishakuur Cidin ee Berbere jooga, mafaatixu akhriya kaasu soo maayar maaha. Ka Cabdirashiid la yidhaahdo ina Cidin soo maaha reerkiina, soo Ciise Muuse maaha? Faatixa ma akhriya? Miyaanu Muuse Biixisaa u daba ordin maalin walba kabarduu qaban oonu dhaqaalaha gebiga Berbere waxa magaraysa ka soo baxa Muusu siiya dhaqaale. Xataa magaaladu laydh ma laha, waxba ma laha. Dee Berbere waa ka waraysaan, laydh la'aan baa dadku u dhinteen. Kaa lama arkayo. Solteco oo wuxuu samayn jiray bolodhadu cuni jiray Muuse uu wadooyinka u samayn jirayna, wadooyinka Muuse Biixi xaafadiisa luuqluuqa mara xataa Solteco waa dhisay, kaa lama arkayo. Alla qabyaaladu nacalla qabyaaladii kugu yaal. Sagaal waalidkiin wasa, reer Xamarkaa idhahdaa sagaal waalidkiin wasa. Anigu haddaba waxa haddaan iska yeelo aniga ila kaalay waxaas sagaal waalidkiin wasa waaye. Reer Xamarkaa maamaadaas cayda noocaas yaqaan, sagaal waalidkiin wasa bay yidhahdaan. Sheekadaas heega bilowda miya? Sawirkan ma ka seexanaysaan, qac baa idinka yeedhay. Caasimadiina waa laydinkala wareegay. Shacabkuna maayarka hadalkiisa iyo meeshu raaca automatically halkaasay dadkii dhammaantood automatically waa ka noqdeen. Waay Muuse horta doorashada waa laga helay. Waay haddaba Muuse muxuu qorsheeyey? Waa iska dabageynaya nimankaa, ma garanaysaa nimankaas? Update badan baan caawa hayaa meesha Star Warka ku dhex lumin, meesha update usoo doono. Waay nimankaa waa garanaysaa soo ma? Aan soo dhaweeyeyso, aan soo dhaweeyeyso. Waayahay, waxa weeye de Muuse isaguna tabtiisa uu wataa, soo moog arkaysa soo ma? Waa Xuseen Badhaani kaas, Xuseen Badhaani baa la dhahdaa.
Afartaa komishineer horta, afartaa meesha jooga iyo kii kale mey, kii kale mey, kaa kale horta isagu guddoomiye waa Habar Jeclo. Dee isagu haay Muuse u shaqaynaya runta marka laga hadlo. Komishineerada laba maqan, laba komishineer baa ka maqan. Kuwii xisbiyada, xisbiyadii mucaaradka, labada xisbi Wadan iyo Cud hal hal bay ku leeyihiin oo ma badna. Inagu ma komishanka inagu kuma badnin, ee Muusa u badan. Waxa weeye labada maxkamadda isagaa leh, Kulmiye mid baa uga socda, waa saddex. Gabadha isagaa meesha keenay. Waxbay ma garanaysaa ay raggay kala qabanaysaa iyo waxa noocaasa loo soo geliyey. Gabadhan komishanka berigii hore way ka shaqayn jirtay, waa garanaya, khataraa la yidhaahdaa, waa ma garanaysaa, waa Muuse, waa reer Samatar, weliba waa jifada Muuse weyn. Waay, komishankii caawa waa kaa la shiray, waad arkaysaan komishankii, waa arkaysaan, soo ma arkaysaan? Sawirkan waa arkaysaan, sawirkan lama baahin laakiin waa la soo sawiray. Musabixi baa la shiray komishankii. Waxaa ka maqan labadii mucaaradku meesha ma joogaan. Bal waa kuwa qofka igu le mucaaradkii baa joogay iyo keen. Xisbiga UCID qofka u jooga waa naqaanaa. Markii hore xisbiga Wadan waxa u joogay Cabdicasiis Xirsi Warsame oon garanayo, waa tii isaga la bedelay, nin kalaa la keenay oo ma garanaysaa ayaa lagu soo bedelay, soo ma? Xisbiga Wadan lagu soo bedelay, soo maha? Ninkii khatarta ahaa weliba ninkaa yari Cabdicasiis Xirsi Warsame, nin aqoon fiican labu ahaa, systemkana suu shaqeeyo iyo data collectionka iyo serverka iyo waxaasu soo shaqeeyaan oo dhan aqoon fiican buu lahaa. Ninkii meesha waa laga saaray, nin kale xisbiga Wadani keenay. Isaga laftiisu waa nin commissionka ka shaqayn jiray oo background fiican leh. Laakiin Muuse commissionkii waa kaas, waa arkaysaan commissionkii, soo ma arkaysaan? Waxa weeye commissionkaas ma arkaysaan? Waa kaas Muusihina, waa kaas commissioneerki, waa kaas afhayeenkiina, waa kaas gabadhiina, waa taas, soo ma garan? Haddaba yaa la gaadaya, yaa la gaadaya, yaa la gaadaya? Markaa Muuse Biixiyow, commissionkaas wallaahi been idiin sheegi maaye, nimankaasi waxaan maqlayaa lacag badan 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 oo qarash aad iyo aad u badan ayaa ma garanaysaay lagu bixinaya, kharash aad u badan ayaa lagu bixinayaa si commissionku ay wax isu dabamariyaan. Waayo mar haddii maayarkiina maanta ka beydhay oo caasimadda ayaa ugu cod badan, Hargeysa ugu cod badan, mar haddii maayarkii iyo golihii deegaanka o dhan ay ma garanaysaa Muuse ka dhex baxeen oo xildhibaanadii iskaga wada tegeen oo macnaha Kulmiye aan waxba oolin, Muuse wuxuu garwaaqsaday inaanu doorashadan helayn. Muuse doorashadan kuma guulaysanayo, wuu ogi. Caawa waa kaa commissionkii iskugu keenay, soo maad garan? Commissionkii waa arkaysaan, Muuse afhayeenkii, ragga kalena waad arkayseen, ina Badhaani, Xuseen Badhaani iyo kuwii kale iyo waad arkayseen, komishineeradii o dhan waa arkayseen. Marka waxaan haddaba idiin sheegaya, anigu commissionka af reer baan ku hadlaya, anigu af xisbi kuma hadlo, af xisbi aadan kuma hadlaya, dhegeysta, af reer baan ku hadlayaa. Qofowna mani xisbigaasaa tahay saas sheekada anigu ma aqaano. Af reer baan ku hayaa, nin reerkaasaan ahay, G36 wiil aan ahay oo magaraysa cidagala, cidagala oo dawadaaga baan ahay adeero, waa ka hadlaya, soo mad garan? Xisbiga laakiin dad baa dee jira oo magara xogeyaal baa, xogeeya Khadar baa u hadlada xisbiga iyo Cira iyo Xirsi iyo nimankaas u hadla. Waxa weeye marka commissionkow horta Muuse waa dhacaya, waa ogtiin, Muuse waa dhacaya. Hargeysana ayuu markii hore rajo ka qabay, wuxuu islaa markii hore Hargeysa ma garanaysaayey maayarka iyo waxaas ma garanaysaa ismarmari oo dad magacooda ku soo bax buu islahaa. Dadkiina way iskaga carareen, waxay yidhahdeen nu dhiiqu waabay, waa laga kala yaacay, waa laga kala yaacay adeer Muuse. Marka Muuse maadaama laga kala yaacay, waxa uu rabaa inuu ma garanaysaay oo dee golihii deegaanka iyo maayarkii wixii uu ololeyn lahaa ee odhan lahaa dadka hala siiyo ninkan. Ilaa xisbiga mucaaradka imika Wadani waa huwan, huwan baa saa samaysay, wallaahi bilaahi tallaahi waxay naga xidhayaan Soomaaliya, waxaasay iskugu sheeg heega, wax kale iskugu sheekan mayso. Huwan weeyaan waxay Soomaaliya ina geynayaan. Miyaad arkayn Xamse, Xamsaa taageere, hebel baa taageeraad, hebel garaadadaa taageersan, waxaasay dadka ugu sheekanaya. Sheekada iminka la ciyaaraya waa huwan iyo ma garanaysaa Soomaali weyn bay nagu wadaan.
Iyo sheekadii aqoonsiga oo iyadana caawa waraad ka hayo oo ay gabadha Ingiriiska waraaq ay soo qortay ay halkan heegana wareejinaysana waa idka daba geynaya. Marka waxa weeye shaashada commissionkow, haddii ma garanaysaa ay aad sidaaba samaynaysaan oo Muuse oon codba dadka ka haysan, eg dadka codka yaa bixiya? Shacabkii Hargeysa way diideen, gobolladii oo dhanna way diideen. Ninkan meydkee wadaan intaa odhan lahaydeen war Muuse iscasilooniyo doorashada any force baa lagaga badanaya, magaraysa waxaa lagaga badanaya 90% baa lagaga badanaya, 10% baad helaysaa, meesha iska casi. Anigu waxaan gartay horta mid baa ogtiin, Muuse wax ololaa uu galay ma jirto. Shaashadda garaaca. Muuse wax ololaa uu galay ma jirto. Lacagtii magaranaysaayey waxay imika leeyihiin, xataa lacagtii campaignka waa diiday inuu bixiyo, waayo waxa uu yidhi niyow waxaan dabayshan iyo mawjadan socota, mawjad lacag iyo waxaa haddaan bixiyo waxay kaga baxayaan ma jiro, wax de magaranaysa igu soo hagaagaya ma jirto. Marka Muuse wuxuu garwaaqsaday inuu dhacayo. Maadaama garwaaqsaday inuu dhacayo, wallaahi wuxuu yidhi shilin naga bixi maayo buu yidhi. Buuni iyo Cabdikare Xanaf iyo dhowr baa orordaya meesha, dhowrkaas meelahaas iyo Ibraahim Caydiid iyo kuwaasaa campaigners ah iyo Qodax oo ku soo biiray. Malaa Qodax baabaa lagu qaatayba Muuse qof wax macnaha anigu dadka campaignerska waan kala aqaanaa. Qodax laftiisu waa campaigner weyn. Macnaha dadku hadduu maca 10,000 oo cod ku soo baxay, 10,000-kaa oo cod Muuse waa u habaynaya, waa siinaya. Cabdikariin Axmed Moogo dhanna maayarkuna waa ninka ugu campaignersa waxa meesha joogo dhan. Macnaha miisaanka maayarkoo qura ayaa ka badan Muuseba, Muuse digada ka dhigayaba. Marka waxa weeye horta Muuse wax campaigner weyn oo aan is leeyahay ninkaasaa wax u gelgelaya waa Qodaxo qura haysta. Ibraahim Caydiid waxa ma keeni karo, kuwan kale de wax ma keeni karaan, raggan kale wax ma keeni karaan oo dadka ma kala yaqaanaan. Laakiin dad adigu qofka meel xildhibaan ku ahaa Hargeysa aan dhinac uga bixin, dhalinyaradu dhegeysan karto, dhalinyarada maqaaxiyaa dee fikirka ka bedeli kara, ilaan dhalinyartaa wax fikirka laga bedelaya soma, oo macnaha meelaha la fadhiisan karo, dhalinyaradu at least ay role model u arkaan, qofkaa warkiisoo kale way dhegeysanayaan. Laakiin nin tuuga oo meel ku qaylaya oo meel madow jooga cidna ma dhegeysanayso, lacagta waa laga cunaya. Marka waxa weeye nin commissionka waa arkaysaa, guddoomiye commissionka waa kaas. Waxa weeye commissionka Muuse campaign muu gelin, waa ogyahay inuu dhacayo, lacag iskama bixin. Iyagiiba caayole Muuse waxa weeye way ku dumaysaa adaas hayeen. Muusena waxa waalay 40 qof ee campaignerska waa ayaa ku yidhi dadkaa ku wata, dadkaa ku jecel. Muuse waxaa loo sawiray baan ku yidhi jiir qaylayaa loo sawiray, jiir qaylaya ayaa loo sawiray. Waxaa lagu yidhi dadku way ku wataan, waayo shacabka oo dhan baa ku dhegaysanaya. Kolba qof dhowr qof oo yaro taageersan baa loo geeyaa Muuse. Muuse markaa shax qaldan buu isku dhufsaday. Two
Imaada oo dadka hal maray.
Equation islaga wada jira aad raadinayso ya dhinac walba waa inaad egas ku dhufataa, dhinac walba labada dhinac waa isleekaadaan ya six y equal 16. Xisaabtu qiimaha egas marka la raadinayo, qiimaha y waa inay magaraysaayey equationka marka la samaynayo waa inay equilibrium noqdaan, waa inay xisaabtu soo baxdaan. Wax qaldan baa Muuse loo sheegay, wax qaldan ayaa loo sheegay doorashadanna. Markaa Muuse iminka ayuu garwaaqsaday maanta markii maayarkuna uu yidhi waxaan dhisayaa ciraan dhisaya, markii uu yidhi ayuu horta maanta Muuse wallaahi koomadu galay maanta iyo oohintu qaaday maanta ugu dambeysay. Caawa madaxtooyada kamuu soo bixin. Commissionku markaa si degdega ugu yeedho oo kaas Muuse wejigiisa waxaad moodaa islaan gabowday, mas baad moodaa, mas sida maskoo kale noqday like kubra. Odayga duqi maanta caawa, innaa lilah wallah waa ka naxay Muuse. Waa kan sawirkiisu, waa kan aan soo dhaweyso. Muuse oo wejigii mas baad moodaa, bahal mas oo gaboobay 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 oo macnaha miciyihii la soo baxay khaaqda haya ayaad moodaa, baaba buu noqday. Ma fahamti? Markii maayarkiina ka tegey, golihii deegaankuna ay yidhaahdeen niyow qofkan qof lasii ag joogi kara maaha, ee laga yaacay, lagu kala yaacay. Waxa uu yeedhay mas buu noqday mas. Duqi waa daalayay. Kulmiyow, Innaa lilah. Maxaad calanka ka sidan? Muuse cadow ciile ayaad soo qoraysaa. Waa dhowr qof baa ku hadhay, dhowrkaa qof ee Kulmiye sita maarag ee Muuse 5 M5 ku soo qortay. Xishooda. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, fain lam tastaxyi fasnac maa shiita. Haddaanad xishoon waxaad doonto samee. Haddaanad xishoon waxaad doonto samee. Macnaha xishooda oo aabbihii was, macnaha inaad xishooto wey. Maxaad meesha wax kaga soo qorqoraysaa aniga Kulmiyow? Kulmiyow, miyaa waalinta horta? Muuse waa kan, waa kan sawirkiisu. Muuse oo mas gaboobay gaboobay waa ekaada caawa. Magaca Ilaahay uu aad buu u xanaaqay caawa. Arrimaha sawirkiisu ee kuwaas waa komishinari. Muuse waa kaas. Ma arkaysaan? Ma arkaysaan? Muuse waa kaas. Wejigiisa xataa lama arkayo, wejigaa gubay. 100 habaar buu qabaa, 100 habaar. Waa kaas Muuse. Muuse waa kaas. Hadda ma arkaas? Hadda ma arkaysaan wejigiisa? Caadi dee looma arkaye. War haylaad baa fuulay, si kaluu noqday, madaxaa kacay maanta markii la yidhi maayarkiina waxa weeye ciruu dhisaya. Waa kaa komishinka iskugu yeedhay. Xal ii raadiya weeye, xal ii raadiya. M5 ma soconayso, M5 ma soconayso. Waxbaa soo qori M5, waxba soconay. Hada maa shaqaal bacarabtu taqaa shuqul xaaraami maa yamshi gidaam. Shuqulka qofka xaaraamigii hore uma socdo. Hada ma it doesn't work, ma shaqaynayso. English baad kula hadlaya. Waa arkaysaan wejigiisa? Ma arkaysaan? Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa taas. Komishinkii baa loo yeedhay, waa loo hanjabay. Waxaa la leeyahay waa arkaysaan in layga tegey. Cidluu taagay maanta odaygii reer Samatar, cidluu taagay. War yaa ku hadhay baa, yaa ku hadhay baa leeyahay. Xataa caawa qof Kulmiye ah berigii hore markuu shirka gelayo halkaa waxaa fadhiisan jiray wasiir, golaha wasiirada qaar ka mid a, ina Kaahinkii xataa dee dad baa ag fadhiisan jiray, soo ma garanaysaa? Ilaa adigu sideed wasiir iyo xataa saajinkii murashaxa la ahaa ee isaga la ordayy waa iskaga tegey. Saajinna waxaaba la sheegaya inuu xilka iska casilayo oo xilka uu ka tegayaa la sheegaya. Muuse caawa waa keligii. Duqii Muuse oo le waxaan sameeyey garan maayo, mawjadaa laygu kiciyey, dhaqaalaa laygu bixiyey, Boqor Buur Madow baa i khiyaamay. Waxa weeye ninkaasaan soo dhaweystay. Boqor Buur Madowna waxaa la yidhi qoladii SSB waxay tiri amnigiisi iyagaa la wareegay, waayo ina Kaahin baa waxa la yidhi xalayto yidhi hala soo qabto. Marka nimanka SSB na waxay yidhahdeen Boqor Buur Madow lama qabanayo. Muuse wuxuu yidhi ina Kaahinoo soo qabo ninka i keen, waayo maalintii dhowda boqorkuu yimid, odayaashu waxa uu ku yidhi boqorku 100 dee magaranaysa ciyaarod, 100 shaxood buu ciyaaraya, 100 weji buu. Boqorka laftiisu caadi maaha. Qac buu ka yeedhsiiyey, qac balaayay kugu dhacday boqorow ya. Qac buu nimankii ka yeedhsiiyey intuu qadadii ka cunay oo lacagtii ka qaatay oo Gabiil ay geeyeen. Maalin wixii qadaa maad arkayn, boqorkii bulshada soo dhawow, heesta waad arkayseen, heesii ay u sameeyey waad arkayseen. Maxaa xigay? Inuu Ceel Afweyn ka soo hadlo, yidhaahdo ciraan dhisayna. Markaa Muuse Boqor Buur Madowna waa u cadhaysay, waa raadinaya. Waxaa kale uu raadinayaa ninkii kale Suldaan Guuleed, Maxamuud Guuleed na uu raadinaya. Ragguu raadinaya ku jira ee Muuse uu yidhi ilow iyo ilow waa in laga soo xidhaa nimankaa salaadiintaana. Waxaan leeyahay ciidamada SSB ha ilaaliyaan, wallaahi Boqor Buur Madowdiba ha ilaaliyaan. Ina Kaahina Burcuu joogaa, ina Kaahina Burcuu joogaa. Isaguna waxa uu yidhi baa la yidhi xaggaasuu sii socda oo shirkii iyo wixii uu dee ka daba tegayaa. Muusa telefoonka toos uga caayay iyo hooyadii buu toos u caayay. Waxaanuu yidhi Boqor Buur Madowna waxa weeye adaa iga sii daayey, waan xidhi lahaa ninkaas intaa igu tirahdee ninkani waxa weeye. Waayo Boqor Buur Madow filim baa la dhisay oo macnaha waa kii garaadada maalimihii dee uu meesha sii tegayey, garaadaduu sii maagmaagay moogta. Marka waxay is yidhaahdeen ninkani dee garaadada waa ka maagmaagaye u yeedha. Ya waa kii garaadada maagay. Kadibna waa anagii ku nidhi nimankaa filinka la jil, nimankaa filinka la jil baan ku nidhi oo Gabiilay tagoo nimanka kabaa ka subko, kabaa ka subko oo ka dhaqaalayso, Gabiilay tag, iyaga wadwado. Annaguna annagaa kusoo caayanaba. Annaguna waan igi maagi jiray, magaranaysa. Anigu siyaasad baanu maagay, macnaha dad baa Aniga anaa ku maxaa ku yidhi, anaa ku soo maagaya, ma garatay? Si ay nimankaasi u yidhaahdaan sulday boqorkii baa la maagaya. Reerkaasa iga difaaci jiray habeen walba boqorka. Heega ayaa habeen walba boqorka iga difaaci jirtay oo odhan jirtay, "Mawlidu, maxaad boqorka ku leedahay? Kulmiya weeyaan boqorku, ha ku waalan." Siyaasad baan u maagayay anigu boqorka. Boqorka geeska anigu siyaasad baan u maagayey. Waxaan lahaa shaxda u hagaaji baan lahaa, waayo ninka markaad karbaashto markaasaabaa la siinaya wax soo moogd, markaasaa wax la siinayaa. Qasnadihii loo furay, hantidii la siiyey, habeen walba waa ku dheganaan jiray qasnadaha. In odayga qasnadaha loo furaan rabay, qasnadihiina waa loo furay, soo ma? Ya filim bay ahayd moogta. Qofkaad maagaysa maaragta soo mararka qaar waxa dhacda ma taqaannaa, ila media dadku ma yaqaanaane, nin baad karbaashaysaa, xil buu dartaa ku helaya xil ninkaa. Markaa adigu waad rabtaa inuu xilkaa helo ninkaas. Siyaasaddu siyaabo badan bay u shaqaysaa, maaha macnaha waxaasoo dhan dee lama fashilin karo, laakiin inta iska caadigaa baa laidiin sheegaya. Siyaasaddu marmarka qaar qof aa intaad karbaashto adiga dartaaba, iyadoo adiga lagugu xumaynayo ama dadkaas maagay lagu xumaynayo, soo xil lama siiyo. Waa sidaas. Boqor Buur Madow baan maagnay, Gabiley baa loola orday, boqorkaa la geeyey Gabiley, waa boqorkaa lagu dhegan yahay. Markii dambe maxaa dhacay? Ya 360 buu wareegay boqorku. Waryaa boqorow, haa, waktigii ballanta way dhaaftay, soo noqo imika, soo noqo baan, soo noqo, halkii ku soo noqon. Waa kaa soo noqday boqorkii, soo mad garan. Codkana uu sheeg reerka. Reerka habeena dhowto waxaa la wareejinaya anigoo leh Habar Jeclay, haddaa codkana siin weydaan qasab baa codka nagu siinaysaan, soo maad waad maqlayseen, soo ma? Taa lafteedu farsamay, taa lafteedu iska farsamay. Waayo dad baa lahaa, maxaad u leedahay qasab bay reerka qasab bay codka ku bixinayaan? Ya nimanka waa koo caawa codkii bixiyey, qasabna kumay bixin, qasabkuna iska baraanki buu ahaa, ma garatay? Marka lahaa reerkaasi hadday codka bixin waayaan waan dhangadaynaya, baraanki bay ahayd, ma fahanta? Markaa nimankii waa koo codka bixiyey. Horta cid qasab cod lagaga qaadaa ma jirto dee, laakiin waxaan waa iska dee magaranaysaayey, waa iska hadal dee fanniyo, ma garata? Cid baan qasab cod kaga qaadaya ma jirto. Ma qofku markuu codaynaya ma war baad ka haysaa? Ya laakiin reerkan qasabka codka kaga qaadaya waa Habar Awal. Habar Awalay, qasab baa ku codaynaysaan, qasab waa maqlaysaan. Habar Awal baan la hadlaya caawa, Habar Jecel ayaga ma ka hadlayo. Waxaan la hadlayaa Habar Awalay, ma maqlaysaan? Codka qasab baa ku codaynaysaa sandulle. Haddaa codayn weedaanna magaalada Hargeysa waad ka rarina, soo mad garan? Magaaladii aa ka timaadeenna xataa Bulaxaar waad ka qaadaynaa, waad ka qaadaynaa meel walba, Xarshin baanu iska qaadaynaa, barakicin baad ku samaynaynaa. 80,000 oo cod baa haysaan, soo maha? Haa, Gabiley yaalla, soo maha? 80-ka kunoo cod, 50,000 oo cod baan ka rabnaa, 30,000 idinku qaata. Ragga waxbaa loo reebaa, naga daa, ragga waxbaa loo reebaa. May maqlaysaan? 50,000 oo codoo qasabaa laydinka rabaa haddaa bixin weydaan. Waay, falanqayntaa kusii, falanqadan kusii soconaya, falanqada way may waa ka hadli doonaa. Nin arrimo badanna TikTok waa jiraan oo arrimo badan baa soo dhacayo. Waxaan maqlayaa dad leh gabadhii Hana dad caaya, Hana may hayn, blue makeup buu ahaa bay ku leeyihin. Yaa idku waxaas? Hani blue makeup bayd. War maaha warya, Hani waa gabadh caadi oo la yaqaano, gabadh caadi oo la yaqaano wey. Hoy Hana ka fogaada, hoy Hana ka fogaada. Hebel baa waxaa soo qarxiyey, hebel baa rakaarta lagu haystaa, waxaasan maqlay. Arrimaha inaan sii galgala ma rabo, laakiin waxaan idiin sheegayaa ha laga fogaada arrimahaas. Ahey, mee waxaasaa beryahanba maqlay, hebel baa rikaarta lagu haystaa. Way jiraan dad rikaarta lagu haystaa, anaaba garanaya, been ka sheegi maayo. Dhowr ninoo meela tegtegey oo waxa laga duuduubtaa jira, kuwaas way jiraan oo rikaarta lagu haystaa. Dumarna way ku jiraan, dumarka laakiin ilaa toddoba weyn. Tirada anagu saxdan haya waa toddoba dumar weyn ee la xaqiijiyey, eena xaqiiqdooda aanan dee qiyaamaha laysoo xaadirinayo. Marka way jiraan gabadha, laakiin aad leedihiin saas ahayd, maaha saas, saas maaha. Beenta joojiya Soomaaliya, waxaana isla dhex ordaysaan joojiya. Mee qodobka siyaasadda ku noqonaya? Mee waxaan u sheegayaa inay beenahaas iyo saasay ma saas maaha, beenta in la joojiyo wey. Waayahay, dee nin Faysal maxaa u maagaysaan? Dadka Faysal maagayo aryaaneen oy Faysal, suldaanka Faysal, Boqor Buur Madow baa codka ka duubay, soo qarxiyey Boqor Buur Madow. Nin dhanoo Tahay uu ku aaminay, codkiisii baa dadka la wadaagaysa, ma fahanta? Iminka Faysal waa ku xanaaqsan yahay. Berigii hore wuxuu odhan jiray ninkaas waa nin wanaagsan, iminka waxa digadu kaa dhigayba miig baanu qaadanaya buu taagiin, ma fahanta? May Faysal iyaan la maagin. Horta middaa idiin sheegaya, Faysal waxaan loo maageen ayaaba jira. Doorashadu waa tan soo socota. Faysal waa xisbi soo maaha, waa murashax. Iminka haddii aad sii maagmaagtaan, hadhow Muusuu la safanayaaba doorashada, wuxuu iska odhanayaa. Waayo xisbi eeg, marka meesha laba xisbi ay wax isku raacaan, saamayn bay leeyihin soo mog. Laba xisbi ila meesha waa xisbi soo mog. Xisbiga UCID weli waa constitution dhan oo dastuuriya oo madaxweyne ka sharaxay. Garxajiska horta, Garxajiska qayb baa badowa, waa reer miyi, siyaasad ma yaqaanaan. Faysalow saasaad samaysay, Faysal bay caayaan. Adeero, ma inuu qac inaga yeedhsiyaad rabtaan? Siyaasadda ma taqaanaan. Waa kuwa reer miyiga ah ee laga keenay hawdka weyn, reer hawdkaa ku badan reerka waxaana bartaan. Faysal bay maagayaan hadhiyo habeen. Faysal hadhow hadduu ninkan soo raaco Muuse Bixi, laba xisbi weeyaan oo eeg, xisbiga Waddani shacbiyadda doona haysto, waa xisbi oo qura. Xisbiga Waddani hadduu macadad taageereer aad u badan haysto fooqul caadiya, waa xisbiyun de soo mog, waa xisbiyun. UCID waa xisbi, Kulmiye waa xisbi. Marka waxaan waa constitution, waa dastuuri, dastuurka ogol. Xisbiga UCID lacag baa lagu qaataa, hanti badan baa reerka ka soo gasha, dad baa ka shaqeeya, mashaariic wuxuu fuliyaa, magaraysaa, maraakiib. Beri waxaan garanaya maraakiib dheer uu soo dejin jiray, magaraysaa, bustayaal uu qaybin jiray. Waa si hay'adoo kale xisbiyadu dhaqaalo badan way qaataan. Laakiin Faysal baan maagaya, hadhow hadduu markaa Muuse uu raaco, waxa weyn buu ku kordhinaya. Beesha caalamkuna wax kale ma dhegeystaan. Beesha caalamkuna dee Mawlid oo TikTok ka soo hadlaya ma dhegeystaane. Waxaa la leeyahay imise xisbi baa israacay. Marka political coalition hadhow hadduu la sameeyo Kulmiye, uu dhahdo Muusaa helay, dee qac bay naga yeedhaysa. Buurtii inaanu yaacnay noqonaysaa, buurtii Gacan Libax in lagu yaaco, buurtii Mawlid oo soo hadla, buurtii ma buur baa soconaysa? Buurtiina masasba masasyo abeesooyin baa la geeyaa lagu leeyahay, jawaano dhan oo abeesooyin iyo balaa ayaa la geeyey. Marka waxaan idiin sheegayaa, Faysal ka fogaada oy Faysal ka dhammaada. Kuwaasaan la hadlaya aan siyaasadda aqoone. Faysal caynkaas qol ka soo furanaya, Faysal baa saa sameeyey. Faysal xisbi dhan buu haystaa, aakhiruu idka xidhi karaa dhammaantiin, wallaahi billah. Ama Muuse Cabdallahow ama Habar Yoonis haw ama Isxaaq haw ama Cidagalahaw, aakhiru kaa xidhi karaa, ma fahamti? Faysal is not easy. Ya xisbigiisan uu wato, uu degta ku sito, meeshuu la gala way galantay. Meeshuu dhaa halkaasaa saxa, doorashada hebel baa helay, xisbi ahaan waanu hambaliyeynay, beesha caalamkaa loo tegayaa, xisbigaasaa hambaliyey, ma fahamti? Ilaa xisbigu ma odhanayaan, lama eegayo xisbigani yaa raacsan, waxaa lama eegayo. Marka waxa weeye, Faysal ilaa hadda waa constitution weyn weyn. In Faysal aynu soo dhaweysano oo nidhaaniyo kaali isbeddelka nala xooji oo aad magaranaysaay ayay ahayd. Xisbi iminka doorashada magaranaysaay hadhow waxaa inala baritaara ma haysano. Qaar baa kule ururka Kah maxay, Kah muxuu yihi? Kah urur xataa waxa weeye urur de ma xisbi maaha. Xisbi doorashada marka la sharaxan yahay yaa wax yaa go'aamiya? Ilaan doorashooyinka hore waa la isku qabsan jiray, soo ma? Markay Udub iyo Kulmiye ay isqabsadeen, UCID xagu raacay mataqaana? UCID baa dalka badbaadiyey. Dalkuu badbaadiyey macnaheedu waxa weeye xagga kale ayuu miisaanka ku daraya. Miisaan weeyaan xisbigu, xisbigu waa miisaan. Faysal de isagoo quraa watay leyn wara. Siyaasaddu saas uma shaqayso. Siyaasaddu sanaad iyo sanaad u fikiraysaan uma shaqayso baashu. Xisbigu waa xisbi. Ilaahay umu hal qof wato, hal qof hadduu maca cod hayo waa xisbi. Magacaasuu sitaa, magacuu kugu dilaya marka adigii aabbahaba oo aakhira kaaga xidhaya. Marka adeer, buur dambe fuuli kar mayne, waqtigina waa naga soo dhammaaday. Faysal shooladiisa laga fogaado. Hooy, way maqlaysaan, waa idiin digay anugu. Haddii kale dee kusii socda waaye, kusii socda oo markaa Faysal shooladiisa harta kulaashaa, isaguna meel daraha ka tuuro, meel daran buu ka tuuraya wallahi, ma garat? Waa maqlaysaan inuu leeyahay reer hebel kursiga hadday qabtaan waxaasaa dhacay buu leeyahay, ma garat? Reer hebelna waxaasay dhacayaan.
Oo reeri Faysal jambal buu tuurayba, jambal caadi uu tuuray imika. Jambal wuxuu tuuray heer caalamiya. Reer hebel hadday kursiga qabtaan kuwaasaa dagaalamaya, kuwa kale hadday qabtaanna macnaha way dagaalamayaan. Markaa jambalkaas waxa weeye meesha anigaa neutrala, kuwana ka dhashay, kuwana ay aaminsan yihin ee aniga meesha lii dhiibo weyn. Jambal weyn buu tuuray, ma fahamti? Codka maya waxaa ka soo qarxiyaa la yidhi Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow cod laguma aamini karaba dee. Boqor Buurmadow haddaan cod ku soo duubo miyaad meesha baad soo dhigaysa? War yaa Ilaahay yaqaana, waa soo dhigaya odaygu baa lagu waay. Maya, Faysal intaasaan leenahay. Faysal waxa weeye xisbi uu wataa marka oo dee macnaha dee dad taageereelo u haystaa. Faysal taageereelo wuu leeyahy. Faysal mar walba isagu xisbigiisu codadka ugu badan horta Hargeysu ka helaa Faysal. Hadda Faysal oo noocaasa codkeena la qaybsanaya ka warrama. Wallahi been idiin sheeg may, aniga taa iga qora. Magaalada Hargeysa, gobolka Maroodijeex, Faysal xataa xaafadda Daami buu cod ka helaa. Kilarka shanaad buu kilarka ma garanaysaa waraabasalaan halkaasuu ka helayay. Codadkaasoo dhan buu urursanaya. Ninkan ma taqaanaa doorashada? Ma aragtay xilliga doorashada waa soo baxaa un, ma fahanti? Codadka waa urursadaa markaas meel walba intuu goolka qaatin buu leeyahy. Insha Allahu tacaala dalka kitaabkan ku xukumaya. Iminkana waxaabuu yidhiba lacagtii oo dhan waxaan geynayaa buu dhakhtarka weyn, ma fahanti? Maxaa waxaa u codaynaysa inta dhakhtarka weyn dadka xanuunsanaya, kuwa kale ma garanaysaa soo booqanaya, halkaasaa cod laga raadiyey. Campaignkii ugu waalisanaa ee shaxdiisa dadka masaakiinta aan lacagta siinaya buu ku leeyay campaignka. Aniga lacag dad qaylaya iga qaadanayaan ma jirto, saasaan ku bixinaya. Wadaadoo dhanna Faysal buu wataa. Wadaadada soo madar, wadaadadoo dhan hadda wadaadada masaajida joogo dhan Faysal bay aaminsan yihin. Waayo wadaadada badanaa waxay ka baqdaan xujaday ka baqdaan. Haddaad xujada wadaadada ku oogto tiraahdo anigu shareecada islaamkaan ku xukumayaa, ay ku dooran waayaan. Ila diinta aad iyagoo aad bay yaqaanaan sumi. Qofku hadduu xujo ku xujeeyo maaragta uu ku raado saasaan samaynayaa, shareecada islaamka waxay sheegaysaa qofka haddaad dee nin diin loo iimaan la tahay waa inaad ku raacdo arrintaas. Haddii kale qiyaamaha waa lagu weydiinaya. Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof walba waa la weydiinaya, macnaha mas-uuliyaddaasay ka baqanaya. Marka halkaa cod uu keenaya. Markaa xisbiga Cudila hadda waa xisbi sharaxan doorashadaas gelaya. Wuxuu heli doono Ilaahay baa og, meeshuu gaari doono Ilaahay baa og. Markaa xisbiga xisbi ahaan weeyaan macnaha iska daaya inaa ku mashquushaan xisbigaas, howlahan kale iyo Heege iyo Muuse ku mashquula, halkaa kale waxbaa gelina. Haddaa gelisaan laakiin wallaahi bilaahi wuu idinka dhaansanaya Faysal, toos buu idinka dhaansanaya. Nin baqa iyo nin meelaha marmarana maaha, nin munaafaqana maaha, toos buu caddaysanaya. Reer hebel waa saa saasuu leeyay. Faysal mama taqaanaan, meega toos buu qaataa. 59 buu ka xambaarayaa. 30 minutes ayuu meegaa xataa soo tufi maayo. 30 minutes halkeedu dhigay. Reer hebel waa sidaa iyo sidaa iyo saas. Ya weji ma laha Faysal, weji ma laha. Markaa nin aan weji lahayn haddaad faraha la galgasho dee adigaa yaqaana markaa waxaad gasho. Waay, aan ka soo noqda arrintaas. Commissionka ku noqonaya. Anigu mar walba horta xagga balaayadan wax ka eega. Dee Xudayfa ibnu Abiyamaan ba xagga balaayadaa buu wax ka eegi jiray. Way jiraan dad badan oo xagga positiveka, innaga dhammaanteen positiveka wadatiin. Hebel baa helaya, innagaa u badan caynkaas, laakiin waa inay jirtaa marmarka qaar meelo wax laga eego. Muuse commissionkii waa kaa shiranaya, waa kow. Dhaqaaluu ku bixinaya waa laba. Waraaqdan baa soo dhacday iyadana. Horta wixii update anigu idka daba geynayaa si ma garanaysaa ay yaro macquula macnaha waad arkaysaan, ma arkaysaan qoraalka gabadhaasaa imika waxay tiri Somaliland baan aqoonsanaynaa. Waa gabadh Heeri baa la dhahaa, Heeri ayaa la dhahdaa, waa Ingiriiska. Durbaba lacagtii baa bilaamatay, ma arkaysaa? Oo taas xaggan waa soo yareynayso. War lacagtii baa inagu bilaabantay durbaba kaasi suga. Waay, waxayna iminka Heega lacag badana waryaha lacag bay qaybinayaan Somaliland marka laga soo bilaabo sanadkii 1991-kii. Ma arkaysa? Waa gabadhaas islaanta, ma arkaysaa? Katie baa la Katie waa xildhibaan ka mid a golaha Waxay ka mid tirsan tahay golaha Ingiriiska. Aqoonsi bay ka sanqarisay. Waxaanay tiri dhowr qof baan oo kalaa nahay. Waxaana ma garanaysaa, waxay tiri Somaliland waktigii la aqoonsan lahaa bay taagan tahay, aqoonsigii Somaliland baa siinaa bay taagan tahay. Marka Muusa dhabarka ka soo taabtay. Wanigu bilaayeysana wallahi waa ku qosla. Wallahi Itoobiyana waa inoo dhimantay. Alla maxaa innaga lafteena dhowr qacood baa inoo dhiman. Weli qaca inoo soo socda hase ya. Muuse horta doorasho saxa eeg, Muuse doorasho saxa ma geli karo, soo mad garan. Aniguba dee haddaan kursiga ku fadhiyo oon ogaado in maayirkii dhammaaye magaalada iyo golihii deegaanka ay iga tegeen oo xisbiga Waddaniga raaceen oo yidhaahdeen ciraan dhisaynaa, oo meel babliga ka sheegeen ya ay yidhaahdeen annagu hebel baanu dhisaynaa, ciraan dhisaynaa ay yidhaahdeen, oo maanta golihii deegaanku ka tegey oo baarlamaankii aanu magaraysa ay mucaaradka haystaan oo kursiga madaxtooyada qura Muuse uu ku fadhiyo, maxaa anigu aan samayn lahaa? Ingiriis baad sheegtay, iminka islaamihii Ingiriiska lasoo shidaalinay waad arkaysaa. Twitterkii Katie baan arkayey, waxaan arkayey kii kale magaraysa ee wasiirka gaashaandhig ahaan jiray, maxaa odhan jiray, Gary Johnson miyuu ahaa? War kii maxaa ahayday dee Berberana tegey, maxuu ahaa dee kii caadiga ahaa ee magaraysa dilaalka weyn ahaa dee Ingiriiska ahaa ee caddaanka ahaa ee dee berigiina odhan jiray Sheffield baa aqoonsatay Somaliland, dee kolba magaalo odhan jiray Somaliland bay aqoonsatay. Kii baa la soo kiciyey, islaantii Katie baa la soo kiciyey. Waxay yaqaaneen oo dhan ee xildhibaanada ku lahaa baarlamaanka ayaa heegay soo kicisay, dhaqaale siisay. Dee kuwan Ingiriiskuna way iska odhanayaan Somaliland baan aqoonsanay. Marka magaalooyinkii Sheffield iyo magaranaysaa Bristol iyo raggii meeshaa joogay oo dhan, nin walba waxaa la leeyahy magaranaysaa aqoonsigii bay keeneen. Marka waa adiga arkaya islaantii Katie waa xildhibaan iyaduna, Somaliland waqtigii la aqoonsan lahaa bay ayaa la gaadhay, aqoonsi baan siinayna bay tiri, maadaama 1991 Somaliland magaranaysaa ay madax banaa Somaliland 1991 lagu dhawaaqay, madax banaanideeda ay dib u heshay, waa siinaynaa. Abiy Axmedna waxaan maqlayay kii wasiirka ahaa, wasiirka arrimaha dibadda, oo isaguna le Etoobiya aan u baxaynaa oo MOU iyo wixii baan soo dhamaystiraynaa. Waa rajada qura ay isleeyihin Muusa kusoo noqonaya, inay Abiy Axmed halkaa isagana aqoonsi sheegaan, Ingiriiskana aqoonsi ka sheegaan. Innaga aqoonsigan iyo waxaanu dhibaatay nagu yihin. Marka runta laga hadlayo aqoonsi, innagu waktigan ayn marayno aqoonsi ma maqli karnaba, waayo innaga aqoonsi haddii iminka halkan Ingiriiska ay ka soo abaabulaan Etoobiya arrimahaas, dee macnaha challenge baa inagu imanaya. Aqoonsigii baan Ingiriiska ka keennay, Etoobiyaanu ka keennay, dee dhibaatay nagu noqonaysaa, soo ma? Waa sababta aan u leeyahay Muuse inuu aqoonsi keeno waktigan innaga dan noomaha. Waa kursigii baa inaga sii fogaanaya, jaaniskan kursiga ku helayn wuu sii fogaanaya. Hadda ma fahanti? Kursiga jaaniskaad ku heli lahayd wuu sii fogaanaya. Marka waxa weeye wax aqoonsiya oo waay oo adiga dee waa waxaasaa la dhaqaajinaya, aad baa waxaa loo wadwadaa ilaa caawa, aad iyo aad baa waxaa looga shaqaynaya aqoonsiga. Waana maqli doontaan ilaa berri ilaa saa dambe ayaa horta karkarintii ugu waalnayd bilaabaysa. Muuse waa ogaaday, waxaanu ogaaday Muuse in siyaasad xumadiisii lagaga dareeray, golihiisa wasiiraduna been u sheegi jireen, odhan jireen dadkaa ku taageersan, waa lagu wataa, wixii oo dhan wuu ogaaday. Markaas maadaama iminka uu waktigan ogaaday xataa lacag inaan waxba u qaban karayn, inuu Ingiriiska iyo Etoobiya iyo dadka halkaa ku dawqiyo rabaa, uu idhaa horta aqoonsi filan ah uu shido waa kow. Etoobiya, Ingiriiska meeshaasuu nagu dawaqinaya. Laba, kaarhka labaad uu ciyaarayo ee anigu aan ka warhayo waxa weeye khalkhalinta amniga. Maanta waa ka warhaysaanoo.